Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan idinku soo jeedin doonaa saddex tixood oo gabay ah wacyigan maanta aynu joogno, anigoo ku bilaabaya marka horeysa yani magacayga Axmed Xuseen Ibraahim. Marka labaad, wacyiga aan ka hadlayo saddexdaa gabay, laba waxay ku saabsanaayeen ololihii berigii doorashadii la dooranayay madaxweynaha Muuse Biixi ayaan ka hadlay. Tala bixin bay ahaayeen aan kaga tala bixinayey. Mid wuxuu ahaa taariikhda dalka Somaliland, waxa uu soo maray, dhibta uu soo maray iyo halka uu maanta taagan yahay iyo waxa uu u baahan yahay. Dalka Somaliland iyadoo gumaysi haysto oo dhibtii iyo gumaysiga wuxuu inoo geystay aynu ognahay, ayaa wakhtigii u dambeeyey ee dalka la soo geli doono waxa markii uu Cabdiraxmaan Tuur xilka qabtay ayaa la soo galay dalka. Sidaasaa lagu guulaystay oo lagu qabsaday. Halgan iyo dadaal iyo dhib ayaynu u soo marray dalka. Halka uu maanta taagan yahayna waxaa weey ahayd meel yacni fiican oo qurux badan bay ahayd. Madaxweynaha markaa waxaan kula talinayay inuu halkaa uu taagan yahay hore uga sii wado, laakiin taladii aan bixiyey madaxweynuhu kumuu soconinoo dee waabu sii handaraabayba oo meeshiiba dibbaba isba sii fadhiisatay. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabaygii haddaan ku bilaabo, wuxuu yidhi: waayadan higaadiisa gabay hab uma luuqayne, balaan hubiyo caawoo kaluu haybad leeyahay. Abaar halaca jilaal hanfiye hogod la gaajooday, adigoo haraad loo gooyey halis ka yaabaya, hadduu waqalka harawaajiyaa guban ka soo horo, haddii uu habeenkoo bartame heega soo laliyo, haddii uu hayiin iyo dayiin hogasha gaadhsiiyo, biyahaad markaa horsataa haqabla'aaneed. Markaasaa hawey soo dhashiyo hire la maala, dhalintuna markaasay hiruuyahe la tumata, kolkaasaa hurdada maalintii hadhacda seexda. Afartaa higaadsiye waxaan hoor isuga yeelay hooyada agoomowday iyo haydal socon waayey. Wax badan buu gumaysigu hatigu hifay maatida, ama uu haliyey dilay nin raga oonad hadahayn. Rabbi baa hidaayada baxshiyo hodanka deeqeede, hoodiya nasiib baa jiriyo haybad gooniyehe, hawadana alluun baa beddelay howlyaraan subax. Cabdi baa habeenku qabsaday horumar gaadhayne, nabaddii la helay maalintaa waa tan la haya ee hareeraha ka jirayay mar qura hoosu soo noqone. Afartaa higaadsiye waxaan hoor isuga yeelay. Afartaa higaadsiye waxaan hoor isuga yeelay ciidan loo habeeyiyo intuu heegankuu joogo inaan cadowgu soo hoosgelayn waa mid la hubaaye. Dalka horumarkiisa iyo bulshadan heerka sare gaadhi iyo nabaddan aan haysanay hoyga lagu seexdo, halgan iyo dadaal bay ku timi heegan loo galay. Waa taahasheenii dhashay ee curatay hoobaan ee hadhuubka caanaha ku jira ka hirqanaysaane, horarkiiyo haddaynaan ka jirin haayirkiiyo tuugga oo aan habeen iyo dharaar gaadhka laga haynin, oynaan nafteennana u hurin howlyaraan ma lehe, uu cadow haleeliyo col iyo nacabku hoomaayo, igawalaan hadhuub loo culayn heriyo mayliige hareeraha ka jirayay mar qura hoosu soo noqone. Afartaa higaadashay waxaan hoor isuga yeelay maantana hillaa arkaa hoorrimaadka lehe, hirka doogolaa lagu socdaa loo hayaan yahay, adigaa hoggaanka u hayoo helaya Muusowe, adiguna mid hoodala noqo horumar gaadhsiiya. Inuu halkaa horumar ka gaadhsiiyo, dee halkaa hore uga sii wado ayaan doonayo talada aan ku siinayey. Tixdaasu halkaa ayay ku dhammaatay. Tixda kale waxaan tiriyey habeenkii lagu marti qaaday degmada Salaxley ee uu madaxweynaha lagu marti qaaday. Tixdaa waxaan ka tiriyey madaxweynaha hortiisa, anigoo isigoo madaxweynuhu si ballaadhan markaa ciidagale yidhi oo abtiyaal abtiyaashii baa tiino, maanta waxaan idinka doonayaa codka ina ay siisaan oo dadka kale oo dhan iga reebtaan. Waa sax baanu ku nidhi, abti, intii inanimo waanu ku siinanaa codkaas, intii inanimo waanu ku siinanaa baanu ku nidhi, laakiin waxaa loo baahan yahay dee sidaanu codka kuu siino inaad adiguna wax kugu qabanayna dalka wax ugu qabato.
Waxaan ka reebay markaa labadii xusbi ee kale la tartamayey. Taariikhdan kaga reebana waxay ahayd halgankii Somaliland waxbuu ka soo galay asugu, oo halgankii Somaliland buu wax ka soo galay, laakiin labadii Faysal iyo Cabdiraxmaan halgankii SLM may soo gelin ayagu. Taasaan markaa awoodda ku siiyey iyo maaragtay madaxweynaha inuu wax ku qabto oon codka iyo awoodda baanu ku siino. Gabaygina sidan ayuu u bilaabmay. Wuxuu yidhi gabaygii: Wuxuu yidhi: sangayaal gafarhoo wax badan gaaxday orodkoodu, gudguduudka waa beri haddii koro lagu giijo oo niman garmaamada yaqaan guudka laga saaro, gariirka iyo leexada markay ciiradu isgoyso ayuunbuu gawaan raaciyaa gaabiskii xumi. Giigta horeba waa laga tagaa goobta lagu dhaafi, iyadoo la kala guuray oo beeshu kala goostay. UCID waa gadeedii inay goor xun socotaa, Kulmiyana geyiga hooye iyo calanka guudkeenna ee tawxiidka lagu gooyey iyo guulle magaciisa, gobonnimada Somaliland geedi socodkeeda gallad baan ku gaadhiyey wanaag guulle mahaddii. Nimankaa isgarab yaacayaa waa gadaaldhalade, kana waa rijaal gaamuray oo guud caddaadiya. Talyaanigu markuu soo galiyo sabankii uu guuray, Ingiriis gadaalkii dambe uu geyiga haystay, gumaysigii Afweyniyo Siyaad Gaani iyo Morgan, shantii golaha sare wuu og yahay gubartidoodii. Godka waa raggii ugu galay ee aan gabbanahayne, gumacaadowgeed iyo rasaas geeddada u dhigaye, geesigii dalka u soo halgamayaa la gees mari. Afartaa guddoomay haddaan gobadda sii taabto, gorgorka iyo heemaashigii iyo xusho gabalaxsan, wariyo labagadhlaydu idin helin geedka fuushaniye, garbadiirta ha u tegin fadhida meel gasiiradee, geesigii dalka u soo halgamayaa la gees mari. Tiixdaasuna halkaa ayay ku ujeeddadeedu ahayd. Taladii aanu markaa dee madaxweynaha ka doonaynayna waxba alla kama tirin oo kulley waxyaabo badan oo dhaliilahoo aan imaka aad way jiraan. Ajandaa kale een idiin raacinaya halkan mawduucaan maanta idinku soo gudbinaya waxa weeyaan gabay yar oo kooban oo aan ka tiriyey ninkii Guri Barwaaqo ee wasiirka warfaafinta ahaa ee gabayga ceebaynta hablaha u soo jeediyey. Habluhu dhammaan ama cid kastaba hadaana qabiil ma laha. Shayga dumarka la yidhaah waa wax ummadda ka dhexeeya. Ninka hooye caaya ama inan caayana waa hooyadii unbuu caayay, inantoodii, walaashii, intuu wax ka sheegay waa intaasun. Qofku haddii uu hooyo ay dhasho oo ay dhabta ku qabato ama naaskeeda uu jaqana, naaska hooyadu raxmad buu leeyahy, dhabtooduna raxmad bay leedahay. Uma quudho wax afxumo la yidhaahdo. Sidaa darteed ayaa waxaan tilmaan ahaan aan kaga bixiyey ayaan gabayga yara uga tiriyey kolkaa ninkaa wasiirka ahayd hablaha afxumada u jeediyey. Gabaygii wuxuu yidhi ku bilaabmay: waayadan higaaddiisa gabay habuma luuqayne, hiyiga iyo laabtaan ka jaray uu hindiskiisiiye, kolse haddaan hollodo kaygu waa haybad gooniyahe, halyeygii Bashiir Caynab iyo hadalladii qowdhan, higaaddii xayaan kuu hayaa hab iyo taariikh, hablana caayi maayiyo waxaan igu habboonayn, hana eegin foolxumo inaan heel la joogsado, waxaan hadalka uga fiirsadaa dhalasha haasawe, adnahoo war baan kuu hayaa hagarla'aaneede. Inayow hablaha ciidagale waa Hindiyo luule, hiddihiina way xidhan yihiin haybadda lahaaye, adoo kalena hoy lama galaan umana hoydaane, markaad haabi weydaad istidhi hadal ku ceebeeye, waad se marin habowdaye balaankula yar haasaawo. Afartaa higaadseeye waxaan hoor isuga yeelay kuwii hawsha kula maamulay ee kula habaynayey, haadaan intay kuu qodeen kaaga hoos baxe, hadhcad bay ku toogteen adoo saaran heegadee, kuwa dooxa laga soo helee hoolka lagu tuuro ee huluul madow lagu dhalaa u hadla caynkaasi, ninka hooye naaskeed shaqayee hanad xalaaleedii, haweenka uma qudho afxumo kumana heeseen.
Ku hadaaqday foolxumo adigoo heer wasiirnaahe, halkaasaad xilkii kaga hadhiya hawla maamulo. Afartaa higaadsiye waxaan hor isuga yeelay. Midaad cayday waa hooyada iyo hodan walaasha, waa habaryartaa ruma ee diya habarwadaagta, waa ooridaad hoysatay ee ubadka kuu haysay, kulla waa hilbihii aad dhashay ee kuu hawalilaaye. Maxaad ceebta hoygaaga taa lagu hudheellaysay? Hunqaacdee maxaad kaga afdhaqan hadalkii kaa yeedhay? Tixdaasuna halkaa ayay ku dhammaatay, gebagabada ay isku gebagabowday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdaa tixood ayaan maanta halkan mawduuca idinku jeedinayaa. Dibna haddii insha Allahu tacaala waynu u kulmi doonaa.